Mise haddaad beentada walba nagu maaweelanaysid, annaga adeer ha noo imanin. Gobolkaa Awdalna soo dhoweyn haddaan nahay bahda isboortiga noogu imani maysid. Yaa garoonkaana ree Awdal iyagaa iskooga u dhisanaya. Cirooy, adigana wax gobolkaa kaaga soo horreeya dee igu sawir. Annagu waanu ka daalnay adeero garoonnadaada Hargeysa adiga Tadhasaba garoonnadaa ka shaqeeya. Soo isma maqlayna?
Awdal Stadium Soomaaliya saan soo tiriyo yaan hadhow toole la odhanin haddii la idhaahdo oo la siyaasadaynin. Waa dad dadkoogu wax u qabanayn baan noqonaynaa oo maaragtay dad dowladoodu ay wax u qaban weydo oo iyagu tashaday oo wax qabsaday.
Ama Eritrea ha ahaato ama Filibiin ha ahaatee, ciddii wax qabanaysa unbaa dee gobolkan waxa u ah.
Dee Cabdirashiid oo agaasime ah, maalmihii ay xaaladdu taagnayd halkan waa imanayey, garoonka waa sawirayey. Kolley isaga maanta saaxiibkay dee ku dheeraan maaye, isagayba hawli dul taallaa garoonkiisii iyo dhulkii mas-uulka ka ahaa. Dee sagaarada lasoo sawirayay iyo adhiga, kolley adiga hawshaa Allah kuu fudaydin baan odhanay. Sawiradii horeed naga qaada noo soo dir.
Halkan aan joognaa waa garoonkii Xaaji Daahir Stadium, waa albaabkiisii hore aanu joognaa. Waad la socotaanoo garoonkaa waan ka wada dheregsannahay. 4 sano oo xidhiidha wax kooba iyo wax kubadda laguma ciyaarin. Carruurta iyo dhallinyarta gobolka Awdal waad aragtaa siday ugu dhaawacmayaan, siduu u jeexjeexan yahay. Lo'daa daaqda. Dee nimankii 100-ka maalmood ku ololeynayey garoonka waxay noogu jiraa mashruucyada, wuxuu noogu jiraa 100-ka cisha. Aaway beentii? Dee annagu xukuumaddan Cirre waan ka daalnay. Wasiirkan ciyaaraha iyo isboortigana dee malaa cashowbu meesha u yimid. Dee had iyo jeer martiqaad iyo cashiyo qadu ku wareere. Adeer, waxa lagaaga baahan yahay dalkaagii Jabuuti. Annaguna annagaa ree Awdal haddaan nahay isku tashanayna, annagaa garoonkayna dhisanayna. Yaa Cirooy, haddaad gobolkaa imanaysid, ma haddaad garoonkaa noo qabanaysid oo aad noo furaysid, mise haddaad beentada walba nagu maaweelanaysid, annaga adeer ha noo imanin. Gobolkaa Awdalna soo dhoweyn haddaan nahay bahda isboortiga noogu imani maysid. Yaa garoonkaana ree Awdal iyagaa iskooga u dhisanaya. War garoonka Hargeysa intuu dhaafay dharaar ayaa habeenkii lagu ciyaaraa, kanna 4 sanuu xidhan yahay. Marka sidaasi cadaalad ma aha. Dowladduna waxay ka dhisan tahan u malaynaya gobollada bariga ka dhisan tahay, Awdal kama dhisna iyo galbeed kama dhisna. Marka garoonka Xaaji Daahir Stadium anigu waxaan ku baaqayaa ganacsatada iyo reer Boorama iyo qurba joogtaba inaan inagu isku tashanna, garoonkaana inagu aan dhisanna. Cirooy, adigana wax gobolkaa kaaga soo horreeya dee igu sawir. Annagu waanu ka daalnay adeero garoonnadaada Hargeysa adiga Tadhasaba garoonnadaa ka shaqeeya. Soo isma maqlayna adeer? Haddii wallaahi oo bilaahi baan ku dhaaranay garoonkaa haddaan waxbana looga qabanayn, wataa dhalinyartii garoonka horteedii baan joognaa. Garoonka isku imani mayna, cid walibana dhinaceegay u tashanaysaa baan kuri. Wabilaahi wa tawfiiq. Magaalada gala horta.
Gobolka Awdal oo muddooyinkii u dambeeyey muddo 4 sano ah aanan helin xaqoogii sportiska ah, oo runtii muddo 4 sano ku dhow uu garoonka Xaaji Daahir Stadium uu ciladaysan yahay, isagoo muddo 9 sano yaala. Runtii garoon dee iska artificial oo 9 sano yaalayna waa garoon dee wax noqday weeyi, dayactirna waa u baahnaa. Runtii xukuumadihii isbedelayna tan iyo tii horeba dee ballanqaadunba laga hayey, wax dee ka suurta galay ama halkaa ka fulayoo halkaa jira aba yaratee ma jiraan. Oo runtii waxaad moodaysaa hanaankii sportisnimo ee dee dhalinyartu ay ka lahaayeen dhanka dawliga, ama tan haata ama tii horaatee, inuu gaabsi ka jiro. Runtii sidii dee garoonkan ballanqaado fara badanna ay uga dhacayeenna uu runtii uu wada dhagax noqday, haddaad iniguba aad soo aragtaan. Runtii markaa waxaanu madaxweyne aanu ugu diraynaa, madaxweyne, waad iman doontaa gobolka, kolley mashaariicana waad u wadaa noocay yihiinba. Annaga mashruuca iyaga ugu weyne ee dee ama airportka iyaga ama laamidayaduba dee haddaanu dhalinyarnahay waa garoonka Xaaji Daahir Stadium weeyi. Dhalinyartan aad arkaysaanee tugan ee buuxdaa waxay u baahan yihiin waxay ku madadaloobaan, waxay ku ciyaaraan. Marka waxaa loo baahan yahay in garoonka runtii aad wax ka qabato. Runtiina dee maadaama ay xukuumaddaadu ku salaysan tahay waxqabad iyo wadajir, dadkani si allay wada jireen waxay u baahan yihin waa waxqabad. Waxaa koowaadeen u baahannahay inaad wax ka qabataana waxa weeye waa inaad garoonka aad dhistaa weeyi. Kolley xukuumaddu intaanay talada iyo xilka aanay qabanna ballanqaado badan oo halkan ka fulisay baa jirta, dee aanan hayn wax dhagaxaana. Dee waxaa loo baahan yahay, dadkana u baahan yahin waa wax la qabto. Sida ogaalka iyaga aanu haynana runtii laba garoonoo aanan hayn oo ka weyn oo Hargeysa ku yaalla ayaa waxa ay ka baxeen ay xukuumaddu ku hirgelinaysaa, Xawaadle iyo garoonka loo runtii aanan hayn. Waa wax soo kordhay, sportiga u soo kordhay, laakiin waxaanu garanaynun waxay labada garoon ee maxalligii xaafadihii ay kaga muhiimsan yihiin garoonka Xaaji Daahir Stadium ee dee ka weyn gobolka uu keligii leeyahay. Marka waxaanu baaqaanu ku dirayna waxaan u baahannahay inaad garoonka wax ka qabato. Haddii taasi ay dhici weydayna, runtii kolley dad tastimo tamar yaree annagaa iskaga wax u qabsanayna, dee dalka iyo dadka halkan Ilaahay ku beeray ee ka soo jeeda ayaa wax qabsan doona, ama ciddii dee u dheganugule markaa diyaara, ama Eritrea ha ahaato ama Filibiin ha ahaatee, ciddii wax qabanaysa unbaa dee gobolkan hawa. Marka ama waa annaga de ama waa inaad wax noo qabataan.
Waxa weeyaan in dooraba waxaa ka jirta gobolka garoon la'aan baahsan baa ka jirta.
Si aan warka ku hayno, waxaa imanaya madaxweynihii, Madaxweyne Ciro. Kolley garoonka aynu hor joogno maanta ballanqaadyo badan baa hore uga dhacay, ballanqaadyadaasina wax ka fulay ma laha. Xukuumadda waxaanu maanta ka rabnaa madaxweynaha imanaya inuu garoonkaas iyo wixiisii oo dhammaystiran uu keeno. Ballanqaad waanu ka daalay, ballanqaad waanu ka daallo. 100kii cishaa noogu filaa ballanqaad. Ballanqaad haddii wax uu qabanayo, waxa weeyaan 100kii cishaa noogu filaa. Marka waxa weeyi, madaxweyne, mar haddaad imanayso gobolkii Awdal, gobolladii kalena waxaad ka samaynaysay iyo howlaad ka fulisay iyo garoonnadaad ka fulisay waan u jeednaa, waanaan arkaynay. Haddaanaad garoonka noo samaynaynin amba si aanan hawshaasi ballanqaad dambe aynan ahayn oo la bilaabaynin, madaxweyne, hanoo iman baan ku odhan lahaa. Waxa weeyaan intaan annaguna waxa weeye dee is inkaari lahayn, inkaar kala qaadi lahayn mar haddaanad waxba noo sidin. Waa talabaade, dee haddaadba imanayso waxna aad noo wadin, adiga oo laameyada lagu sawirayo oo laameyada maraya ayaan annaguna suuqa dhexdeeda bacda urursan doonaa, insha Allah. Haddii aad bacda dhex qaadan doonaa, haddaad baaqayaga iyo hawshayadaa noo soo dhamaystiri weydo, kolley ballanqaad annagu waanu isdaashanay iyo 100kii cisho wasiirkaa lasoo diray uu yimiday, wax alaali wax garoonka laga qabtay ma jiro. Dhalinyartaasi waxay qabaan baahi aad iyo aada. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waa nin markaad mucaaradka ahaydeen garoonka waad imanayseen, naxariis badan baa iniga muuqatay. Dee waxaa la idhaha qofka bini'aadanka macaasida qaarkood markuu ku dhacayo dee iibaankaa laga qaadaa. Waxa weeyi xukuumadda waxaad mooddaa markii ay mucaaradka ahayd inay miyir qabtay, inay fayoobayd, inay ma garanaysaa waxa weeyaan wax waliba garanaysay. Laakiin maanta markii ay xukuumaddii xilkii la wareegtay, aynan dhallinyartii ay shalay beerlaxawsadeen ee shalay u codaysay ee maalin walba oo madaxweyne lasoo dhaweynayna dariiqa taagan, aynan ma garanaysaa indhaha ka laabteen. Madaxweyne, anoo warkayga soo koobaya, waxa weeyaan dee waxaa la rabaa in magaaladii Boorama lagu soo dhoweeyo. Dadka mar waliba kusoo dhoweeyaana waa dhallinyarta. Dee mar haddaanad annaga waxa weeyaan wixii dantayada ahee garoonka ah ee gobolka ah aanad ka jawaabaynin, madaxweyne, haddaad imanayso waxa weeya waa inaad noo keento rooggii oonan ballanqaad ahayn oo bilaabida. Haddii taa la waayo, madaxweyne, adiga oo garoonka dhex socda amba si adiga oo ma garanaysaa suuqa dhex socda ayaan annaguna dhinacyada kale bacda qaadanaynaa. Madaxweyne, baaqayaga inaad fudaysato ma rabno, dhalinyartii baan nahay. Waxa weeyaan hawsha inaad ballanqaad dambe aanad noo fidin baan rabnaa, laakiin bilaabad aad noo fidisaan. Waxaa kaloo halka isagana jirta dee Cabdirashiid oo agaasime ah, maalmihii ay xaaladdu taagnayd halkan waa imanayey, garoonka waa sawirayey. Kolley isaga maanta saaxiibkay dee ku dheeraan maaye, isagayba hawli dultaalaga garoonkiisii iyo dhulkii mas-uulka ka ahaa, dee sagaarada lasoo sawirayay iyo adhiga. Kolley adiga hawshaa Allah kuu fudaydin baan odhanay, sawiradii horeed naga qaada noo soo dir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Jaamac Yuusuf, waxaan ahay macalinka maaragtay kooxda maaliyadda. Waxa weeye waxaa halkan maanta iskugu imanay waa horta waa arrin khayra oon uga soconay dowladdeeda maaragtay Somaliland. Waxa weeye markii hore maaragtay ballanqaadyo fara badan oo halkana looga fuliyey, oo kiisii ugu dambeeyey wasiirka ciyaaruhu uu ka fuliyey, oo uu sheegay in maaragtay 100 cisho uu ku qaban doono maaragtay haddii la idhaahdo garoonka shaqadiisa. Kaasi uu ahaa kii ugu dambeeyey ayaan maaragtay hadda uga fadhinaa. Madaxweynihii si la wada ogsoon yahay uu soo socdaa. Dhowr jeeroo horeeto oon u tegnay maaragtay maamulka ciyaaraha ay u tegeen wasiir ku-xigeenka Tadhase iyo maaragtay aanu kulannay wasiirkaba way jirtay. Wax ilaa hadda laga soo qaaday garoonkaasina ma jirto. Sida noo maqaala, garoonka maaragtay garoomo maaragtay xaafada ku yaalo oo Hargeysa yaa maaragtay lacag loo saaray oo dowladdu maaragtay mas-uul ka tahay oo loo dhisaya. Ma diidanin oo wax qurux badan oo dhalinyarta maaragtay Hargeysa degan, kuwa Burco degan, kuwa Berbere degan, kuwa Boorama degan, waa dhalinyarta Somaliland dhammaantood waxay xaq u leeyihiin inay helaan maaragtay waxyaabihii baahiyaadkooga ah, hadday tahay maaragtay in loo dhammaystiro maaragtay garoomadooda oo loo qurxiyo si ay meelo ugu ciyaaraan ay u helaan. Annaguna waxaan leenahay garoonkii guud ee maaragtay ugu weynaa ee Biroole ee Xaaji Daahir Stadium Ayaaba dhalinyartii ilaa 5 sano ka xidhan. Garoonkaasi baan doonaynaa in maaragtay shaqadiisiina loo bilaabo. Haddiise dowladdu ay maaragtay waxba ka qaban weydo oo dowladdu maaragtay tidhaahdo ka aamusto sidii awal baa uga aamusaysay, waxaa go'aan Cadan qaadanay dhammaantayo maaragtay kooxayagaasi gobolka Awdal ka soo jeedi inaan annaku dhisanno oon maaragtay dadkayagu aan maaragtay dadkayaga aan ay noo dhisaan, hadday tahay ganacsato, hadday tahay qurba joog, cid walba oo maaragtay aan wax ka heli karno oo maaragtay wax soo tari karta oo meeshay doontaa joogto inay maaragtay meeshaasi soo maalgashato ayaan maaragtay yaan ka doonaynaa oo ballankaasaa maaragtay noo yaal. Haddii madaxweynuhu socodkaa uu iminka imanayo uu maaragtay waxba kaga qaban waayo, taas baa xigi doonta inaan annaku maaragtay aan garoonkayaga dhisanno oo maaragtay annagoon dowladna cidna u daba istaagayn, hadhowna ha siyaasadayninoo maaragtay yaan la hoosgeyn maaragtay wixii qudhunka hadhow toole maaragtay awalba maaragtay la hoosgeyn jiray markay dad wax qabsanayaan, yaana lagu nebin cid khaasa. Waxa weeye dadkaasi berito hole aad dadkaad wax u qaban weydeen, dadkooga wax u qabanaya, hadhow dadkooga yay noqonin maaragtay dee Awdal Stadium Soomaaliya saan soo tidhiyo yaan hadhow toole la odhanin haddii la idhaahdo oo la siyaasadaynin. Waa dad dadkooga wax u qabanayn baan noqonaynaa oo maaragtay dad dowladdoodii ay wax u qaban weydo oo iyagu tashaday oo wax qabsaday uun baan noqon doonaa haddii la idhaahdo. Anu intaasaan kusoo koobi lahaa.